Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, ku soo dhowaada faalladeennii maanta iyo maalin Axada, 9-ka bisha Maaris sanadka 2025, sidoo kalena 9-ka Ramadaan sanadka 1446. Marka la soo dhowaada ee faallada kooban ee daawadayaal halkan aan idinka soo gudbinaya waxa weeye, sida aad ogeydeen, waxa aynan colaada ka taagnaayeen oo weerarro joogto ah lagu hayay deegaamada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo shuftada nabadiidka ah ay mar walba dagaal ku soo qaadayeen, taasoo odayaashooda madax dhaqameedka ah, guddiyadooda, maxaa la yidhaha, beelahooda Daarood, Soomaali kale waxay ka soo heli karayaan wax walba ay dabada ka soo riixayeenoo aanay haba yaraatee, hadday tahay bil Rabadaan iyo hadday tahay maalin Jimcaha iyo hadday tahay maalin barakaysan, midnaba aanay iyagu qoriga dhigaynin baa caddayd, oo ay iyagu dagaal joog ahaayeen. Taa beddelkeedana odayaasha deegaankan ee gobollada bari, gaar ahaan maxaa la yidhaahdaa, dhulkan iminka colaadda ugu badan tahay ee deegaamada Habar Jeclo, odayaashii matelayey ama guddiyadan ee sheegta beesha magacooda, xildhibaanada deegaamada ka soo baxay, dhammaantood aad mooddo inaanay qof quro waxaa ka damqanaya oo dadka u damqanaya oo wax iska celiya odhanaya aanu jirin, halka ay hoosaaso joogto ah la daba socdeen. Haddaba arrintii oo isla kartay oo dadkuna markii hore runtii shacbiyadduna ixtiraam fara badan bixinaysay, oo ixtiraam dowladnimo iyo qarannimo la ilaalinayey, oo ixtiraam odayaasha cimaamadaha sitay ee mid waliba inta dee lasoo doortayba ay yar tahay, mid qaar badan ay yihiin kuwo iyagu iskood is cimaamaday oo wixii ka dhigtay mashruuc, qaar guddiyaa iyagu samaysteen oo cid isla ogolay aanay jirin, xildhibaano siyaasado xisbiyo kala jaada ku shaqaynayo aan dantii deegaanka iyo dantii reerka midna ka shaqaynayn, waxaasoo dham runtii muddaa dadku ay dulqaad ku wadeen oo ay islahaayeen war maalin baa tala fiicani ka soo yeedhaysa. Laakiin markii ay isi soo tartay, isi soo tartay, isi soo tartay, ee deegaankii ay aakhirkii iska daa cadow ay ka difaacaane iyagii cadow ku noqdeen, waxaa mar qura isla qarxay bulshadii deegaanada. Shirar badan oo iminka isdaba jooga iyo kulamo isdaba joogayna waxay keeneen aakhirkii in muddo 2 habeen iminka laga joogo, 3 habeen laysku qarxay oo magaalada Burco runtii qarax weyn oo saameeyey aakhirkii in wax walba dhulka la dhigo, oo kuwii talada maroorsaday, kuwii reerka afduubay, kuwii ku dul shaqaysanayey, kuwii mashaariicda ku dul watay, dhammaantood runtii qaarna damiirkoodu shaqeeyey, oo ragga qaar la ii sheegayo inay dee kaba soo hadheen oo iyaga damiirkoodu shaqeeyo ay golaha ka yidhaahdeen war waxaan ummadda dhiqimaysa aynu ka dayno. Qaarna ay canaantii dadka damiirku nool yahay ee hadlayey, maxaa la yidhahdaa, ay ku gami ku shiiqeen oo maxaa la yidhahdaa, wixii ay ka shaqaynayeen lagu soo afjaray. Waxaasoo dhan runtii soo taraya ayaa wanaag badani ka dhashay, oo marnaba dadka runtii aan ka mid ahay ee majority-gu faraha badani waxay un diidanaayeen war waxaan ha la iswaafajiyo oo talo loo dhan yahay oo haddii Eebba ka dhigo bal xeegana xeega ku noqoto, ilkana ku nabad galaan ha laga dhigo ayay dadku maxaa la yidhahdaa badankooda aaminsanaayeen. Ee qof qarannimo diidan iyo qof inankaa maxaa la yidhaahdaa dhallinyarada inuu qorigaa xambaarsanaado la ogolay midna ma jiro. Wixii laakiin iyadoo aan meel qarannimo ka muuqataa jirin, oo dad cadowgii halka soo tuban yahay oo Soomaali oo dhan wata, oo cadow oo dhan wata, oo wax alla wixii Somaliland la cola wata, oo aan sidaa aan idiin sheegay Rabadaan ixtiraamayn oo Jimce ixtiraamayn oo islaamnimo ixtiraamayn ay halkaas soo taagan tahay, kuwii duqayda u ahaana dabada ka riixayaan, ayuun baanu lahay war marka wax kuwa wax laga helo ee nabad laga arko ayuunbaa ummaddani ay hubkii qoryaha dhigaysaa, ha u hoosaasinina. Marka daawadayaal, arrintaasi cadaadis badan bay keentay. Waxaa igu maqaalaa iminka in salka laysla dhigay. Jimcihii wixii dhacayna ay runtii kashif fara badan oo digniin u noqotay xataa hagardaamadii dadka loo maleegayey, iyaduna digniin u noqotay ay noqotay dadka intii badnaydna isu soo noqday oo iminka layswada garowsaday, oo majority-gii maanta uu garowsaday meesha in hagardaama ku jirtay. Annaguna aanu intaa qayladhaan ka dirayn oo lahayn war ka daaya, oo rag fara badan oo u mahadnaqaya oo guddiye leh oo qurba joog leh oo gudaha leh oo jiif caaqila leh oo maxaa la yidhaahdaa siyaasiyiin hore leh, mar walba ay ka damqanayeen hagardaamada lagu hayo dadka iyo deegaanka iyo qarankaba. Ugu dambaynse Intii hagardaamada waday waxaan idinku bishaaraynayaa waa laga adkaaday. Intii hagardaamada waday waxa weeyaan waa la soo afjaray. Intii lugooyada iyo hagardaamada iyo mashaariicda waday iyagoo khajilsan bay maanta bulshada dhex joogaan. Waxaanu la isla gartay in deegaankaasi uu u baahan yahay difaac, inuu u baahan yahay wadajir lagaga howlgalo, inuu u baahan yahay cadowgu intii halkaas soo joogo in la iska celiyo, inuu u baahan yahay haddii cid la nabdaynayo ama cid hub laga dhigayo ama cid la qaramaynayo cadowga Somaliland duulaanka ku ah in laga bilaabo. Arrintaa runtii waxaan idinka hayaa fariintaa wanaagsan. Wararka gudaha iga soo gaarayaan waxa weeyaan in kooxihii u adeegayey dadka in dadkaa la hagardaameeyo oo huwanta lug kula jiray oo maxaa la yidhaahdaa xukuumad le waxbaanu qaramaynaynaa aan waxba ka fiirsanin lug kula jiray oo mashaariic iyo hanti ka soo qaadanayey, in nimankaa maanta la shiiqiyey oo shacabkii reer Somaliland ee gobollada bari ay isku raaceen waar qaran iyo deegaanba duulaan baa lagu yahay, marka hore aynu taa ka howlgallo, wixii kale oo dhanna dib loo dhigay, nimankaasina taladiina lagala wareegay, guddiyo kale la samaynayo haddii Alla ka dhigo, hoosaasadoodii iyo hagardaamadoodiina dadkiina arkay, xagga allena laga qaawiyey. Marka waxaan idinku bishaareynayaa arrintii dhulkay taallaa, waa la isku soo gaadhay, intaanu doonaynayna intaasun bay ahayd. Iyaguna maanta kadib haddii ay wanaaggii iyo lexejecladii aanu ummaddaa u qabnay ee aanu lahayn war iska daaya ay nala gartaan, waa walaalahayo, waa ilmaadeeradayo, waa odayaashayadii, waa siyaasiyiintayadii, waanu ku ixtiraamayna. Inta si ay hagardaamada iyo lugooyada bulshada ummaddaa kula dhex jiraan dee ka daaya un baanu lahayn. In alle intii ka shaqaysay ee ka qaylisay ee ka hari weyday ee maanta soo gaadhsiisay halkaana waan u mahadnaqaynaa. In alle inta dhegtu taagneed ee islahayd xaalad halkay maraysaana waxaan ugu bishaaraynayaa in arrintaa la soo aftaray, meel fiican ay marayso, indhahoodana ay wax ku arkeen kuwii hagardaamada waday, xagga allana laga kashifay, aakhirkiina arrintii dhulka laysla dhigay. Intaa ayaan idinku bishaaraynayaa. Mawduucayga oo kooban oo faalladiisu intaa ku kooban tahayna intaa ayaan kaga baxayaa. Halkaa igala socoteenna waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak.